Munaasabad lagu soo bandhigayey buug loogu magac daray Mahad iyo Nise Macno Leh oo laga qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xala lagu qabta magaalada Muqdisho. Xafladda bandhigga buuggan oo lagu soo bandhigay waxyaabihii ugu waaweynaa ee NISA uu ka qabta Mahad Salaad intii uu joogay ayaa waxaa ka qayb gala madax ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiin hore, odayaal dhaqan, dumar iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadla qoraaga buugga oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Nuur, Cabdifitaax Soomaali, isagoo sheegay inta uu buuggan qorayay inuu la kulmo caqabado badan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, buuggan markaan qorayay xaalado kala duwan baan soo maray. Dadka qaar baa igula dagaalay, qaar baa siyaabo kala duwan u arkayay, qaar baa xataa iska daayay u yidhi barnaamijkan riski waayo. Marka waxyaabaha qaar oon rabo inaan idiin sheego waxaa ka mid ah ardada jaamacadaha dhigata, khaasatan dadka caawa meeshaan jooga, haddaadnan taariikhda haldoorkiina qorin, waxaad qaadan doontaan taariikhda haldoor dad kale. Qoritaanku waa qayb ka mida jiritaankeenna. Anigu buugga ayaan ku koobanahay oon rabaa inaan caawa wax yar ka idhahda buuggan Mahad iyo Nise Macnale. Buuggan 2023-dii aan soo bilaabay. Markaan qorayana fikir saa u weyn kama haysanin Xamar, laakiin xog badan markaan raadiyey waxaa ii soo baxday inay tahay waaqic sax oo wax laga qori karo, kaasoo u baahan qof walbana uu ka markhaati kacayo shalay iyo maanta. Waa mahadcelin la yidhaahdo buugga Muqdisho oo u mahadcelinaysa Mahad. Micnaha buuggu waa sida ku qoran oo qutadiisa waa sidaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa weliba kuwa jaamacadaha dhigta, waa inaad baxdi samaysaan, wax qortaan, weliba ka qortaan dadka taariikhda dalkan soo maray, taariikhda dalkan wax u qabtay, berrina wax idiin qaban doona. Haddaadna kuwaas waxba ka qorin, idinkana taariikhdiina qof qori doonta ma laha. Waxaan inku dhiirigelinayaa, inkuna soo dhaweynayaa, weliba inkala shaqayn doonaa. Aniga ilaa lix buug oo kale ah ii diyaarsan. Buuggaanu soo sheega walaalkay waa qaybtii koowaad, labaad iyo saddexaad. Sida buugga bisha koowaad aad aragteena waxaa ku qoran afeef inuu micnaha leeyahay edition 1 iyo 2 iyo 3. Marka waxa ku jiraan waa bedeli doonaa editionka labaad, kan saddexaad ilaa kan afaraad. Waxaana gaarsiin doonaa meel insha Allah oo dadku si fiican wax usii fahmaan.
Intaasi kadib waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mida martidii ka soo qayb gashay.
Annaga waxaan leenahay, waxaan u rabnaa Mahad Salaad madaxweynaha Galmudug inuu sanadkan bilaa shuruud la'aan aan ku geyno Galmudug kursigeedu inuu ku fariisto. Taasna waxaan u leenahay gobollada annaga aan degannahay ee Galmudug la yidhaahdo waxaa loo rabaa, haddaa aragto waddan horumar gaaray, horumarkiisu wuxuu ku gaaray amni. Amniguna maaha wax dheeldheela. Ninkii sidiisaba nabad hela ayaa nolol hela. Nabaddu waxay keentaa nolol. Marka nabadda aan rabno, aan u rabno gobollada aan ka soo jeedno ee la yidhaahda Galmudug, waxaan leenahay Mahadow, gobolkaas waxaan kaa rabnaa, Galmudug waxaan kaa rabnaa Galmudug oo caasimad la tartamto, Galmudug oo degmada Hodan la tartamto, caasimadda Soomaaliya 20-keeda degmo degmada ugu horumarsan ayaa waxay noqotay kaalinta koowaad ka gashay dhinaca quruxda, lana tartantay Maraykan qayb ka mida, waxay noqotay degmada Hodan.
Iyo waxqabadkoodii runtii wax la qarin kara maahan. Waddanku marxalado fara badan ayuu soo maray oo xagga amniga ah. Runtiina waxaa la dareemayaa dadaal dheer kadib madaxdii hore iyo madaxdii dambe ay hay-adda nabad sugidda qaranka dadaalkii ay sameeyeen in magaalada Muqdisho maanta ay nabad tahay, maalinba maalinta ka dambaysana ay kasoo wanaagsanaanayso. Runtiina taas waxa weeye iskama imaan ee waxay ku timid dadaal iyo juhdi ay geliyeen madaxdii shalay iyo kuwa maanta ah. Ee kuwa kalena waxa weeye sidaas ayaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan, waana waxay ku ammaanan yihiin dhammaan hay-adaha nabad sugidda madaxdii soo martay. Runtii ninka buuggan qoray anigu in badan baan isnaqaan, waddanka Malaawi buu joogay. Runtii waa nin danaynaya nabadgelyada iyo horumarka oo dalka Soomaaliya hiigsanayo. Runtii anoo magaalada Muqdisho joogo Ayuuba igaga aqoon badnaa ama igaga xog ogaalsanaa marxaladaha amniga iyo siyaasadda waddanka uu marayo. Taasna waa midda caawa keentay in loo dabaaldego buugga qiimaha badan, sharafta badan ee uu ka qoray hay-adda nabad sugidda qaranka, dadaaladii ay soo geliyeen madaxdii hore iyo madaxda ee hadda maanta mas-uuliyadda hayso.
Caawa halka waxaa u taaganahay dadka amniga Xamar neecaawdeeda ay soo gaartay inaan ka mid ahay. Neecaawdaasi soo gaartay aaweed, sida hadda xiriiryaha ka dhawaajiyaba, qaybtaas bari anaga joognaa. Qaybta bari waa garanaysaan, magaalada waxaa la dhihi jiray marka hore qaybta Hirshabelle la dhihi jiray, yani xoogaa aaggaana la dhihi jiray magaalada amnigeeda in aad u fiican yahay. Laakiin haddii neecaawdii iyo nabadgelyadii ay caasimadii oo dhan iska mid ka wada noqotay, oo uu ka mid yahay agaasimaha nabad sugidii hore Mahad Salaad, dadkii kasoo shaqeeyey, waa mudan yahay in loo mahad celiyo, waa mudan yahay in la dhaho waa mahadsan tahay, sababtoo ah qofkaanan bini aadamku mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Sidaas awgeed marka si guud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa horta ku mahadsan oo caasim oo madaxweynihii qaranka ah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan lagu soo bandhigayay buugga laga qora Mahad Salaad ee loogu magac daray Mahad iyo Nise Micnole soo xiray Wasiir Maxamed Cabdulaahi Faarax.
Runtii taariikhdu ayadaa maaragtay issheegta, ataariikh tuciidu nafsaha ay dhahaan Carabtu, ayadaa taariikhdu maaragtay isxusta. Sheegideeduna haddii xaqiiqda laga sheega ama been laga sheegaynin, maaragtay waxa lagu magacaabo maahan wax ama ceeba ama kabadbadisa maahan. Waxaan ognahay NISA, ninka odagaa Mahad Maxamed Salaad wakhtigiisii ee buuggan isaga laga qoray oo qoraaga uu ka qoray, caawana buuggan soo bandhigiisa halka kan loo fadhiyo, ka hor waxa ay NISA ahayd, annagoo xaqiiqda ka sheegayna oo aan eed iyo ammaan midna hadda maaragtay aanan tabinayna, aan xaqiiqda tabinayno, waxay ahayd hay-ad laga boqo, shuruuc xoogganna aan lahayn, oo qofka markii la eedeeyo oo lasoo qabto, qof waliba uu yacni dareenka uu muujinayo ama welwelka uu muujinayo uu ku dhisan yahay ama uu ku qotomo waxa qofka ofisarka ama soo ama askariga ama ofisarka loo geyn doonaahi uu kala kulmo. Malihi yacni waa true oo waxaa laga yaabaa inay saas ka gedisneed, laakiin waa sida dadku ay aaminsanaayeen. Laakiin waktigan iyadaa waxaa jiray dhowr activity oon la qarin karin oo muuqday oo ninka odaga uu soo kordhiyey, hadday tahay amnigii wax laga qabtay caasimadan Muqdisho ee aan caawa ku naaloonayna nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey, laakiin aan isleenahay isaga iyo tiimkii la shaqeynaya sababta u ahaa. Hadday tahay hay-adda NISA oo markii ugu horreysay sharci loo sameeyey.
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.